Magaalada Bristol ee dalkan UK ayaa si aanan kala har lahayn waxa ay farxadda 1da Luulyo ku damaashaadeen mid ka mid a hoteelada waaweyn ee magaalada tan Bristol. Xafladda sanadkan 1da Luulyo ayaa la sheegay inay ahayd tii ugu dadka badnayd ee soo marta bulshada Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaaladan Bristol. Shacabka wadaniyadu ka muuqatay ee ku xardhanaa calanka iyo hiddaha dhaqanka Soomaaliyeed ka sokow, waxaa xafladani ka soo qayb galay dad meeqaam sarsare ku leh magaaladan oo ay ka mid yihiin duqa magaalada Bristol Faaruuq Jowdry iyo xildhibaanad Hibaaq Jaamac oo ah Soomaaliyeed laga soo doorto magaaladan Bristol, siyaasiyiin caana, aqoon-yahano, ganacsato, culimo udiin iyo qeybaha kala duwan ee bulshada Soomaaliyeed ee ku dhaqan dalkan UK.
Waxaan doonayaa inaan tala yar idinkaga tago. Haddii aynu Soomaaliya joogno iyo haddii aynu Britain joognaba, waxa aad iyo aad mustaqbalkeena ugu muhiimsan waxa weeyaan dadkaynu la noolnahay, bulshadaynu la noolnahay, adduunyada iyo madaxtooyinka aynu ka mid nahay inaynu ka qayb galno, inaynu ka faa'iidaysano. Codkeenu meeshaynu joognaba ha noqote inuu ka muuqdo weeyaan.
Saacaddii lama gaarin.
You name a culture, you name a color, you name a nation, you name a language, you will find here in Bristol.
Waxaa dhanka muusiga iyo madadaalada heesaha macaan iyo farshaxankaba daadaheynaya hobolada Waaberi ee London, Cabdirasaaq Gaadaco, Kaltuun Bacado, Jihaan Jalaqsan iyo qaar kale. Xafladan heerka sare loo soo agaasimay waxaa wakhti iyo farsamaba geliyey dhalinyaro Soomaaliyeed ee uu hogaaminayay Abwaan Geedow. Habeen farxadeed oo dareenkiisa wadaniyadeed aanay cidi qiyaasi karin. Soomaaliya ha noolaato, xornimada iyo midnimaduna ha waareen. Maxamed Xaraare, Somali National TV, Bristol, UK.